Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo baryahanba ku sugnaa xarunta gobolkaasi Xaysimo iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga gobolka Xaysimo ee Taleex, maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka warramay xaaladda guud ee gobolkaasi dhanka nabadgelyada, roobka, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanadaasi gobolka Xaysimo.
Muddana ku sugnaa gobolka Xaysimo gudihiisa, muddadii abaarta ahayd aan u badnaa oo joogay. Iminkana roobabka wax ka daadi'een oo xoogaa roobabka sidii la moodayay aanay ahayn. Dhulka qaarkii Xaysimo marka la yidhaahdo, roobku runtii dee abaartu way wiiqday oo dad iyo dunyaba aad bay u dhaawacday. Dadkii waxaa ku dhacay nafaqa darro, waxaa ku dhacay tamar xumo, waxaa ka dilaacay xanuuno abaartu ay keentay. Waxaa ka jiray dunyadii oo iyana riiqantay runtii oo aada iyo aad u riiqanto, 80% la odhan karo way dhaawa, yani way ka baxday meesha, dadka farahooda way ka baxday, siiba ariga iyo lo'diiba iyadu waa 0%, waxa la odhan karaa 100. Dadka oo runtii ku tiirsanaa gebi ahaanba xoolaha, oo gobolkaasu waa gobol ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay lix degmo oo mid tahay xarunta gobolka Taleex. Runtii oo abaartaas saayidku ahaa xanuunkan shubanka oo ka dilaacay deegaanka. Xanuunkana waxaa sababay biyo xumo iyo nafaqa darro. Markii dadkii xoolihii, hilibkii iyo caanihii waayeen, dee qudaarna aanay haysan, dadkii waayeelkaa iyo carruurtiiba runtii biyihii nadiifta ahaana yaraadeen, aad baa xaalkooda u adkaaday. Qayladhaan ballaadhan baanu muddo badan qaylinaynay oo ka hadlaynay saxaafadda oo dhinaca caafimaadka oo dhinaca walba ah, ilaa jaaliyaha dibadda aanu qaylinay, misna gurmadka xukuumadda dee dowladda un waxay qaban karayso qabatay maahe, wax kale oo ama jaaliyadaha dibadda ka yimi ama dheeraad oo meesha soo gaadhay, hay-adaha oo iyaguna laba hay-adood, hay-adda ARC la yidhahdo biyo dhaamis ka bilowday runtii oo muddo ka waday deegaanka biyo fiican gaadhsiisay, iyo hay-addan la yidhaahdo Save Children oo iyadu dhowaan shaqa ka bilowday inay ilaa 700 oo qoys ay tiraahdo waxaanu siinaynaa, waxaanu u qaybinaynaa lacag ilaa shan, malaha 500 iyo xoogaa way qortay, inta dhimanna laba goobood baa dhiman. Taleex oo shubanku u badnaa, cusbitaalkiina furtay, runtiina aad iyo aad dadaal badan iyo gurmad badan ka samaysay arrintaa iyadaa, wax weyna ka qabatay, ilaahayna uu ku garab galay. Iminkana aad moodid xoogaa shubankii inuu soo yaraanayo sidii hore.
Tirada rasmiga ee dadka usoo dhacay iyo dadka u dhintay maxaad noo sheegi?
Wallaahi kama yara, ilaa 17 qof, dad badan baa ku dhintay shubanka.
17 qof u dhintay.
Ilaa 17 dee istaba joogay muddo iyo nafaqa darrada, laakiin shubanku dadka u dhintay marka la isku dardaro dhowr iyo toban qof wey. Waxaana loo baahan yahay biyo nadiifa in dadku ay helaan, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna inay daawo helaan joogtaha oo dee cusbitaalkii wasaaradda caafimaadka qorshaha ku darsato. Hadda Bisha Cas baa gacanta ku haysa, laakiin dee wax ka tan badan baaba dhacayba runtii, oo ay gacan u baahan yihiin dheeraada in lagu siiyo.
Intan gobolka Xaysimo uu jiray waa gobolkii guri dambayskii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu magacaabay. Maxaa mashaariic oo la odhan karo aan maanta la taaban karo ee xukuumadda ay ka fulisay?
Barkadow, arrintaa iyadaa marka xaqiiqda aan uga hadalno, marka aanu annagu mas-uuliyiintii gobolka nahay, stagekii gobolka uu taagnaa markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu magacaabay, marxalad Taleex marxaladda ahayd iyo maanta meeshay ku sugan tahay, waxaanu aaminsannahay in wax badan badan ay qabsoomeen, wax badanna ay dhimeeyeen shaqeeya. Waxaa jooga maamulkii degmooyinka oo degmo kasta dee magacaaban tahay, maayarkii iyo ku-xogeyihii iyo muxuu ahaa maayar ku-xigeenkii oo shaqeynaya. Waxaa jooga maamulkii gobolka oo shaqeynaya. Waxaa jooga maamulkii degmada Taleex oo isna shaqeynaya, oo isagu dee muddaba intii xitaa gobolnimada aan la bixin magacawnaayo jiray. Waxaa jira, waad ogtihiinoo diiwaangelin baa waddanka ka dhacday. Diiwaangelinta ka dhacday dee waxay ahayd qayb ka mid a horumarka, inuu dhulku nabad yahayna caddaynaysa. Tallaabooyinka xukuumaddu ay qaatay ee guushaa bay ka mid tahay. Haddaan nabadgelyo ahayn dee ma dhacdeen, ama siyaasado kale oo murugsani meesha ay ka jiraan. Waad ogtihiin gebi ahaan baa wax ka dhacday diiwaangelin.
Waa guul weyn ha noqoto oo gacanaad ka caawinaysaan caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ka caawinaysaan oo biyaha ka caawinaysaan oo wixii horumara taageera ee waddanka ka socda. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradkana waxaan odhan lahaa nabadda gudihiinana taageera, taderiskana taageera oo adkeeya. Degaankana wax alaale wixii horumaro ka socda ama amniga gacan siiya oo dee runtii waaba siisaane dardar sii geliya. Shacabka Somalilandna waxaan odhan lahaa dee waqti adag baa lasoo maray, Ilaahay weyna ku guuleeyey, xukuumaddu way dadaashay, waxbay qabatay, wixii ay qabatay ee abaartaa iyo jahayntii ay jahaysay runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay xukuumadda iyo guddida. Waxba laga qabtay oo iminka ceelka kacaya ku yaalla ee lagu baxsaday dee xukuumadda qabatay oo horumarku ka mid yahay. Runtii wasaaradda biyaha kheyraadka qabatay oo ceelka koonaha ku yaalla oo riiga oo ummad badani ay intii jilaalka ahayd ku baxsatay oo laga cabay dad iyo dunyaba. Ceelasha kale rehabilitation baa waxaa lagu sameeyey repairing oo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.